Ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. 17-kii bishii 11aad 2025 weeye. Waa gaan ka gaan caalamka o dhan daawashana qiimaha leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono weerar uu ugu yeedhay inuu ahaa doono kii ugu ballaadhnaa ee in dhoweyto ka dhaca Caribbeanka ama badda Caribbeanka. Ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump waddanka ku yaala Venezuela in ay kasoo dhammaatay. Trump oo ka jawaabayey inuu ugu dambeyn go-aankii uu ku taamayey inuu gaari doono ayuu sheegay inuu go-aankii kasoo idlaaday. Ha, ayuu yidhi, go-aankii waan gaadhay, islamarkaana waxa uu yahay iyo nooca uu yahay iyo goortu bilaabanayo midnaba kuu sheegi maayo, ayuu ugu jawaabay weriye si toosa u weydiiyey arrinta Venezuela meesha ay ku dambeysay, isagoo saaranaa diyaaradda Air Force One. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba ay tani tahay waxa uu hadeerto uu meel dhigtay. Wuxuu yidhi, waxaa jira, ayuu yidhi, horumar aada u xoogan oo aanu ka sameynay dhinaca Venezuela markay noqoto joojinta, ayuu yidhi, daroogooyinka sida daadka ugu soo rogmanayay dalka Maraykanka. Laakiin si kastaba ha noqotee, daroogooyinkii tarbeelka ahaa yareynteedaasi maysan noqon dhammaan in ay wadamada dariska ah oo dhan ay gebi ahaanba ayna fahmaan. Tusaale ahaana waxa uu sheegay inay dhibaatooyin ku qabaan wadamada dariska. Waxaan ka mid ah wadamada dariska aan ku qabnay, ayuu yidhi, dhibka Mexico ayaa ka mid ah, Colombia ayaan dhibaato ku qabnaa. Laakiin waxaan leeyahay arrimahan si wanaagsan ayaynu hadda arrinta u socotaa, waxaana daroogooyinka ay noqonayeen kuwo wadankeena dhibaatooyin aada u xoogan u hayay, laakiin haddeerto ilaa xad hoos ayay u dhaceen. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda Maraykanka uu dulqaadku marmar ka dambaysa uu kasii idlaanayay. Beryihii ugu dambeeyena Maraykanku ay hal shay keliya ay doonayeen inay sameeyaan, kaasoo ahaa inay waddankooda ku difaacdaan si danahooda waafaqsan, laakiinse marnaba aysan doonaynin in ay noqdaan kuwo lagu soo dhadiiqiyo oo caruurtooda iyo da'yarta Maraykanka lagu soo butaaciyo waxa uu ugu yeedhay sunta daroogooyinkaasi ay leedahay, iyo weliba in la keeno oo suuqyada dalka Maraykanka ay caadi ka noqdaan beecgeynta, kala iibsiga, kala macaashista, ayuu yidhi, sunta daroogada ee khatarta ah iyo barnaamijyada kale ee dadka dhibaatada aadka xoogan u geeyay. 15,000 oo askari oo ciidanka dalka Maraykanka ayaa gobolka Qoomaara. Dalal yaryar oo kala duwan iyo kuwo waaweyn intaba way joogaan. Wadamada El Salvador iyo wadanka Trinidad iyo Tobago laga soo bilaabo ayay ciidanka Maraykanku qoomaaraan. Markabka xambaaraha weyn ee saldhigga gurguuranaya ee loo yaqaano USS Ford ayaa isaguna gobolka kulaalaya. Gacanka Caribbeanka ayuuna goor sii horeysay uu gaadhay. Madaxweyne Donald Trump ayaana sheegay in halkaasi ay saaran yihiin kooxda hoolan ee markaasi wax duqeeya, waxaana uu haatan laga baqaya in dagaalku uu noqdo mid gebi ahaanba waayo sharciyad caalamiya iyo mid qaran. Mid qaran waxaa laga wadaa in Kongresska dalka Maraykanka uu dagaalka uu ansixiyo ay khasab tahay, sababtoo ah wuxuu u baahnaa doonaa dagaalku hadduu daba dheeraado lacag ay dowladdu aysan heli karaynin, taasoo macnaheedu ay tahay inay aqal Kongresska ay budgetkaasi ansixiyaan iyo inay sidoo kale dagaalka ay fasaxaan, hubiyaanna inuu dalka Maraykanka uu ku khasban yahay. Donald Trump ayaa sheegay inuu dad kooban keliya wax la wadaago oo xubnaha xisbigiisa ah, laakiinse xisbigiisa laftiisa qaybo ka mid a ayaan ku qanacsanayn. Dhowr jeerna sheegay inay sharci darro tahay in xukuumadda laanta fulintu keligeed ay dagaal qaato. Sharciga caalamigana waxaa laga wadaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uusan howlgal noocan oo kale weli uusan ansixinin. Madaxweyne Maduro ayaa shalay wuxuu soo bandhigay bandhig ballaaran oo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dadkiisa ah ay ku taageerayeen, kadib markii magaalada Caracas ee xarunta waddankaasi ay isugu soo baxeen. Haddaba arrintan ayaa la aaminsan yahay in madaxweyne Donald Trump uu u sameynayo wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, sidii uu u xaqiiji lahaa in arrinta socotee ka dhankaa ee Jeffrey Epsteinka loo yaqaano uu ku dhimo. Dad badan ayaa aaminsan in maadaama arrintan ay meel xun marayso, uu rabo si dadka Maraykanka iyo dareenkooda loo madlufiyo, narrativeka oo dhanna loo bedelo oo sheekada oo dhan dhinac kale lala rogo, in uu dagaal qaado. Sida keliya uu ku badbaadi karana ay saasi tahay, ayadoo inkastoo madaxweyne Donald Trump ilaa hadeerto aan si shakhsiya asaga loogu eedayn, caddayn lagu hayo in uu wax xun falay, haddana waxaa la leeyahay kiisaskan oo dhan sababta uu u hor istaagay iyo waxay keeneen shaki ah in xubnaha xisbiga Dimuqraadigu ay dabagur ku sameeyaan in iyo cadaadis in la soo daayo 20 milyan oo email oo laga hayo Jeffrey Epstein. Taasna waxay Trump ay ku qaaday inuu weydiisto maxkamadda waaxda cadaaladda dalka Maraykanka in si deg dega loo sii daayo oo loo ogolaado, ayaa la yidhi, markaasi xubno baaritaan lagu sameynayo xisbiga Dimuqraadiga, walow taas ay noqon karto beegsasho oo dalka Maraykanka inta badan lagama ogola in hal koox keliya la baaro oo la yidhaahdo inuu madaxweynuhu amar soo saaro. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka waxyaalaha cajiibka ku tahay waxaa ka mid inkastoo deerta dee dalka Maraykanka uu Trump doonayo inuu bedelo, laakiin ma odhan kartid xisbi dalka ka jira siyaasiyiintiisa keliya baadh iyo taageerayaashiisa, lama odhan karo. Laakiin maxaa la baari karaa? Qof.
Hal qof oo khalad galay, laba qof oo khalad galay, saddex qof oo khalad galay waa la baari karaa, laakiin yaa baaraya? Marka waa inaysan madaxweynaha ka iman arrintaas. Madaxweynuhu wasaaradda cadaaladda shaqo kuma laha. Haddii uus madaxweyne marka carqalad, waxaa ugu filan inuu isagu amar ku bixiyo, waayo waxaa la yidhahdaa mar walba waa partial baa la yidhahdaa, maaragtay ii sheegeen, waxaa la yidhahdaa maaragtay sidaysan arrintu usaysan u noqonin mar walba u noqon partial, waa inay impartial noqotaa. Waa inay wasaaradda cadaaladdu waa inay noqotaa mid ayadu danaheeda u madax bannaan. Trump si kastaba ha noqotee, waxaa laleeyahay buuqan ayuu rabaa inuu taa kaga kaaftoomo. Madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka Barack Obama haweeneyda uu qabo ee Michelle Obama ayaa sheegtay in dalka Maraykanka aysan suurtagal ka ahayn in ay doortaan haweeney madaxweyne, iyadoo dhawaanihii ugu dambeeyey o dhan lagu cadaadinayey Michelle Obama in ay isku sharaxdo doorashada 2028-da ee dalka Maraykanka ee ay bilaaban doonto ololaheedu bisha November wixii loo gaadho ee 2027-ka. Ayay sheegtay in qaranka Maraykanka uusan diyaar u ahayn haba yaraatee in ay qaadaan tallaabooyin noocan oo kale. Maraykanku ilaa hadeerta uma diyaarsanaa inay haweeney u doortaan madaxweyne, ayay tiri Michelle Obama. Obama ayaa sheegtay in weli dalku uusan gaadhin kala bislaasho halkaas oo kala. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa laba jeer tijaabiyey inay haweeney u tartamayaan. Labada jeerba dumarku waxay la tartameen Trump. Labada jeerbana Trump ayaa guuleystay. Xisbiga Dimuqraadiga oo saddex jeer la tartamay Trump ayaa u eg in gebi ahaanba hal mar uun ay ka adkaadeen. Muddaxileedkii hore Trump waxaa la tartamay 2016-kii doorashadii ku guuleysan jiray xogihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka, gabadhii loo yaqaanay Hillary Clinton, islamarkaana waa laga adkaaday. Doorashadii hadeerta uu ku guuleystana waxaa la tartamay haweeneydii loo yaqaanay Kamala Harris, islamarkaana uu ka adkaaday. Halka doorashadii markaasi saddexaad ee Trump uu u orday, laakiinse laga adkaaday, isagana uu dhulka ku jiiday ninkii loo yaqaanay Joe Biden. Taa macnaheedu ayaana noqotay in dadka Maraykanka waxyaalaha ugu badan ay diidan yihiin ay tahay dumarka ay mar walba ay soo sharaxayaan, sida laga garanayo hadalka Mrs Obama. Obama waxay sheegaysaa inaysan suuragal ahayn haatan iyo wixii ka dambeeya in si degdega arrintaasi loo sameeyo. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay markab weyn oo u rarnaa wadamada, ayay tiri, xulufada la'a Maraykanka ay qofolatay. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in shalay subaxnimadii ay 7:30 subaxnimo ay amar lagu bixiyey, maxkamad amar ku bixisay soo qabashada markab lagu magacaabo, ayay yidhaahdeen, Talara, kaasoo sitay ama ku markaasi ku siqayey ama ku mushaaxayey calanka Marshall Islands, jasiiradda la yidhaahdo, in ay qabteen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga baa lagu yidhi, Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ay soo saareen. Ciidanka ayaa markabkan ku qoondeeyey inay ku heleen in uu xadgudub u geystay shuruucda qaadista, waxaana uu siday alaabo aan la ogolayn. Ilaa iyo 30,000 oo tan ayuuna siday, ayay yidhaahdeen, oo markaasi ah alaabaha kiimikooyinka ee shidaalka la xidhiidha, waxayna ku tilmaameen in uu sii socday dhinaca Singapore oo raadgadasho ahaa. Waxaa la sheegay in markabku uu kasoo furtay dekeda Cajmaan ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, uuna ka gudbayey gacanka istaraatiijiga ah ee Iiraan ay maamusho ee loo yaqaano Strait of Hormuz ama Hormus, halkaasoo Iiraan ay u istaagtay dhexda, isla markaana ay tallaabooyin adag ay ka qaaday. Wararka ayaa sheegaya in markabka uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee indhaweyto ay gacanta ku dhigto xukuumadda Iiraan. Iiraan ayaa inta badan maraakiib soo qoofalata marka iyagana markab laga qabsado, waxaana inta badan ku bedelataa wax loo arki karaayo markaasi midi midi ku taag, iyadoo ujeedada ugu weyne ay tahay mar walba in ay iska celiso iyaduna dhankooda tallaabooyin noocaas oo kalea in la qaado. Waxaana Iiraan mararkan ay u muuqataa inay mar kale ay la soo baxday midiyaheeda si ay wadamada reer galbeedku markay cunaqabatayn waddankeeda saaraan, waxay kaga jawaabtaa iyaduna in ay badda, gaar ahaan istaraatiijiga ah ee Hormuus, ay khalkhal geliso, si markaasi shidaalkuna u qaaliyooba, xanuunkana la wada dareemo. Inkasta oo Iiraan la sheegay in ganacsigii ay lalahay dalalka Shiinaha, Ruushka, Waqooyiga Kuuriya iyo wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta laftiisa uu caadi sii yahay suuqa weyn uuna weli u furan yahay kala iibsiga ee suuqa madow ee shidaalka, islamarkaana wadamada Qaramada Midoobay golaha ammaanka ku jira ee labada ah ay labaduba anfiyeen, islamarkaana ay shaasheeyeen oo ay qashinka ku dareen in Iiraan lagu xukumo ama loo raaco arrinta noocaas oo kale ah, ayay tanu mar kale haddaba imaanaysa. Waxaana u muuqataa in Iiraan ay leedahay: annagu si kastaba ha noqotee uma hoggaansami doono wax ka yar waxa dunidu isku raacsan tahay. Dowladda dalka Qatarna waxay ku dhawaaqday in heshiis dhammaystir lagu gaarayo nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ah dal Soomaali badan hadeerta ay ka ganacsato, ay lagu soo ibatiray magaalada xarunta u ah dalkaasi ee Dooxa.
Ururka kooxda awoodda badneed ee loo yaqaano dhaqdhaqaaqa 23-ka Mars ama March 23 Movement, M23 ayaa sidoo kale loo yaqaanaa, ayaa waxay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi in laga qaaday markaasi dhammaan xayiraadihii kala duwanaa, lana gaadhay heshiis masiiri ah. M23 waxa ay loo yaqaanaa in ay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay la dagaalamayeen magaalada Dooxa. Ayaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo Moxamed Al Khulaifi, waxa uu sheegay in heshiiska loo bixiyey Doha Framework for Comprehensive Peace, ama markaasi heshiiskii markaasi macquulka weyn ahaa ee lagula heshiiyey magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, sida laga soo xigtay markii dambe faahfaahinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Waxa uu yidhi shaqooyinku way sii socon doonaan iyada oo dhammaanba la qaadi doono arrimaha farsamada ee fulinta heshiiskan oo inta lagu heshiiyey, ayuu yidhi. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congona waxay noqon doontaa mid iyadu sii ibatirta. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa si aada u xoogan waxay u sheegtay inay si aada u ballaaran ay u qaaday tallaabooyin. Goorsii horeysay ayaa dalalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Togo ay kala shaqeeyeen Dooxa in ay heshiiskan ay ibatirto. Ugu dambeynna Dooxa ayaa ku guuleysatay heshiiska noocan oo kale inuu noqdo mid markaasi meel mar noqda, isla markaana dhaqaaqa, ayadoo haatan ay la gaadhay baa layidhi saacadihii ugu dambeeyey fulinta heshiiskan iyo meelmarintiisa la gaari lahaa. Ogoobey, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa dhinaca kale waxay sheegaysaa in ay sii wadi doonto inay la heshiiso kooxaan. Soomaali badan ayaa ka ganacsata dalka Congo, kuwaasoo dhaqaalo aada u xoogan ku leh, gaar ahaan shidaalka iyo gaadiidka, kuwaasoo aad iyo aad Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ah dal qani ah, laakiinse dhibaatooyin ay aafeeyeen muddo aada u badan markaasi ku lahaa halkaasi. Dhanka kalena, sida ay wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qaramada ay sheegayaan, dabashana qiimaha badan ee Qaramada Midoobey ayaa doonaysa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in loogu sameeyo waxa ay ugu yeedheen markaasi baadhitaano deg dega in uu jiro in hubka nukliyeerka ah, ama ugu samaysay dheh in hubka nukliyeerka la tijaabiyey. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey ee hubka nukliyeerka IAEA ayaa beeniyey in ay hayaan wax caddayna oo muujinaya in hub nukliyeera la ansixiyey, la qarxiyey. Ninka loo yaqaano Rafael Grossi ayaa hadal u muuqda inuu ka jawaabayo eedeynta Maraykanka ee dalalka Ruushka iyo Shiinaha inay si qarsoodiya hubka nukliyeerka u tijaabiyeen oo underground nuclear test sameeyeen in ay gebi ahaanba aan caddayn loo hayn. Isagoo ka hadlayay magaalada Kaliningrad ayuu Grossi wuxuu xaqiijiyey inay jirto hay-ad fadhigeedu uu yahay magaalada Vienna, taasoo ka shaqaysa, ayuu yidhi, indha indhaynta iyo la socodka hubka nukliyeerka ah. Wuxuu yidhi waxaa jira urur Vienna degan oo mar walba indha indheeya oo basaasa, islamarkaana warawareeya, ayuu yidhi, in wadamadu ay ku xadgudbeen heshiiska ilaalinta ee non nuclear proliferationka loo yaqaano NPT, kaasoo uu sheegay in aysan jirin caddayn loo helay in la test lagu sameeyey, ayuu yidhi, underground nuclear test underground waxaa la yidhaahdo, taasoo uu sheegay in dhulka hoostiisa aysan mushaaxin gantaalo. Tan ayaana u eg in Maraykanka ay markale afjigtay. Dowladda Britain ayaa sheegtay in ay kol kale ay jiri karto waxay ugu yeedheen dhibaatooyin aad u xoogan oo dhinaca amniga oo qaaradda Yurub ku soo socda, tan iyo intii wadamada waaweyn garoomadooda ay khalkhalka ballaaran ay galeen. Sida uu sheegaya wasiirka gaashaandhigga ee dalka Britain oo la yidhahda John Healey, waxa uu ka digay in Yurub ay wajahayso waxa uu ugu yeedhay khatar cusub oo amni. Isagoo ka hadlayey ayuu sheegay in dowladda Ruushku ay diyaarinayso in gebi ahaanba dagaalka Ukraine uu yahay wuxuu ugu yeedhay waxay kusoo gabanayso. Waa wuxuu yidhi waa marmarsiyo dagaalkaasi, laakiin meesha loo soo socdaa waa innaga. Isagoo ka hadlayey wadamada isugu yeedhay E5 group oo doonaya inay samaystaan saldhig, inay samaystaan ciidan cusub oo ka madax bannaan gaashaanbuurta NATO, kadib markay ka shakiyeen isku halaynta dhabka ah ee laisku halleyn karo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dowladda dalka Maraykanka labaduba inay tahay hubanti la'aan. Haddaba shantan dal ayaa baryihii ugu dambeeyeen waxay cimaamadayeen ama isku cimaamadeen inay noqon doonaan shanta dal ee ugu horeeya inay dhismo ciidan horta iyagu ay bilaabaan, kadib markii la waayey 27-ka dal lagu daray dalka loo yaqaano Britain ee loo yaqaano E27 plus, oo macnaheedu ay tahay 27-kii dal ee ku haray Midowda Yurub ee uu Ingiriisku ka baxay 2016-kii, iyo pluska oo loola jeedo lagu daray one, oo macnaheedu ay tahay dalka UK in la fahmi waayey, sababtoo ah dowladda madaxweyne dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxay cilaaqaad wanaagsan ay la leedahay, waxay cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan la leedahay dad badan oo markaasi wadamadaasi madax ka ah. Sidaa daraaddeed ayagaa block gareyn jiray, sidaa daraaddeed way ka gudbeen oo hadba intii wax wada qabsan kartaa ayaa wax wada qabsan. Duniduna saasay u shaqaysaa inta badan.
Waa sidaa darta Bakistan iyo dalka loo yaqaana Sacuudigu inay horay u socdeen oo ayagu ay wada qabsadeen, maadaama Islaamkii kale ay dilawaahey moogtahay. Lama odhan karo hebel maanta oo dhan waynu sugaynaa, halkan waynu fadhidana, kadibna bahalku halkaa inagu wada cuno. Hadba wixii ishelaa waa inay israacdo, intii wada socotaa laysku sii wadaa, intii wax wada qabsan karta adduunka, intii wax wada qabsan karta wax wada qabsata mar walba, gaar ahaana dadku markay dad wada dhashay walaalaa yihiin, sida Yurubiyaanka oo kale, sida Muslimka oo kale, qoladan waa walaalo, qoladaasna waa walaalo. Sidaa daraaddeedna E5 group waa France, waa Jarmalka, waa Itaaliya, waa Poland iyo dalka Ingiriiska. Waxayna ku tilmaameen inay noqon doonaan wadamada dabxeerta u noqda dalalkaasi. Waxay doonayaan inay ciidan rigliya sameeyaan. Sidoo kale waxay doonayaan inay ururiyaan agab. Labada wadan ee nukliyeerka haystaa ee kale ah Faransiiska iyo dalka Ingiriiskana waxay doonayaan inay qayb ka ahaadaan. Dalka Polandna waxaa la doonaya magaaladiisa Warsaw ayaa uu ku casuumay. Wuxuu doonaya in halkaasi ay noqoto, in ay ahaato xarunta cusub ee markaasi difaaca ee halkaa laga xidhanayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan saddexda dal ee afarta dal ee duqoobay ee Yurub iyo Poland, maxay Poland usoo kaxaysteen? Waa inaad ogaato arrintaasi. Poland horta marka horeysa iyadaa faydan, oo marka horeysa iyadaa horta jecel colaadda iyo xumaanta, lamana garanayo sababta ay mar walba ay u raadiyaan, u qodaan xumaanta Ruushka. Waa la garanayaa si guud oo taariikh baa jirta. Dagaalkii labaad ee adduunka waa meeshii ugu horeysay gacan nabini doono laga dhigay, markii weerarka laba geesoodka lagu soo qaaday iyaga Jarmalka ku soo qaadeen. Laakiinse dee taariikh hore ahayd, se utintaas 80 sanood ka hor maysan ilaawin. Taas ayaa loo malaynaya haddeerta. Laakiinse waddamadan ujeedada ay ka wataan iyagu waxa weeye, maadaama Poland ay ku dhowdahay Ruushka, waxay doonayaan meel ay judhaba ka weeraraan, ka hujuumaan Ruushka inay tahay oo aada u fudud, Ruushkana laga cabsi geli karo. Haddaba taasi waa wixii awalba Ruushku ka cabanayay. Ruushku markii horeba Ukraine muxuu ku galay? Wuxuu ku galay oo uu ku dilay in uu leeyahay waa lay kaa soo dhex marayaa, waana laga kaa soo dhibaateynayaa, waa laygaga kaa soo duulayaa, hubka iyo agabkaad keenaysa cadowgaygii ayaa kuu soo aad dhufays siisay iyo gambasho. Waana meelaha ugu yaabka badan ee halkaasi ka dhacay. Dalal kale ayaana doonaya marka oo dhowra inay iyaguna ka fekeraan inay ku biiraan. Waxaa ka mid ah dalalka Estonia ayaa kamid ah, dalal kale oo Balkans oo dhowra, kuwaasoo raba inay ku biiraan. Marka ninka loo yaqaano markaasi Heli wuxuu sheegay in wadamo kale iyaguna ay daneynayaan, gaar ahaan wadamada gacankan Nordiga loo yaqaano, gacankan waqooyiga saaran ee istaraatiijiga ah, sida dalalka Denmark iyo Norway, oo iyaguna raba inay ku biiraan. Dalka Belgium ayaa isaguna maalmihii ugu dambeeyey o dhan cabanayay oo lahaa waxaanu marba arkaynaa in nalagu soo dhaweynayo hub iyo saanad, drones iyo diyaarado istuuliya oo lixaadkooda leh oo markaasi dhibaatooyinkooda keeni karaya, ayagoo sheegaya inay taasi ay tahay dhibaato aad u weyn oo aysan doonaynin in ay ama indhaha ay kasii qarsadaan. Wase hadalka udhigan, hay-adda Shin Bet ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa mar kale lagu ogaaday in ay sii wado dhibaatooyin hor leh. Nin cusub oo raaciye u ah ama u ah daacad Netanyahu ayaa loo magacaabay. Inta badanna hay-adaha dalka nidaamkan Israa'iil waxaa lala sii jiray, hay-adaha amniga waxaa loo dhiibi jiray qof madax bannaan. Sababtaasna waxay ahayd sabab heshiis guud lagu ahaa. Qof madax bannaan waxaa laga wadaa hay-adaha amniga ee adduunka inta badan waxaa loo dhiibaa qof madax bannaan. Hadda Maraykanka ayaa bilaabay sheekadan, isaguna ku bilaabatay nin la yidhahdo Kash Patel oo aan u ekayn inuu yahay qof madax bannaan ayaa haysta oo dhaqdhaqaaqa MAGA ka tirsan. Taasna waxay keentaa hay-adaha marka maxaa loogu dhiibaa qof madax bannaan? Qof madax bannaan maxaa laga wadaa? Gaar ahaan waxaa laga wadaa in loo dhiibo hay-adaha sirdoonka iyo amniga gudaha ka shaqeeya iyo maarata waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo sirdoonka laanta dibadda iyo laanta gudaha. Qof madax bannaan waxaa laga wadaa qof aan u adeegaynin shakhsiga dowladnimada markaa gacanta ku haya. Sababtoo waxaa la doonayaa hadduu qof soo xidhayo, qof lasoo baarayo, waxaa la rabaa in kalsooni ah ay shacabku ku qabaan iyo siyaasiyiinta iyo mucaarad iyo muxaafid lagu qabo qofkaasi waa professional, shaqadan qofkan lasoo xiday waa qof dalka khatar ku ah. Laakiin haddii aad qof u shaqayso oo qof qof u shaqeeya aad noqoto, looma sameynaya. Marka taasna maxay dhaawacdaa amniga. Marka Israa'iil hadeerto in ay waxyaalaha caddeynaya inay burburasay ka mid tahay. 80kii sannadood Israa'iil ee dhisneed waa markii koowaad ee Shin Bet loo magacaabo qof daacad u ah baa layidhi. Hay-ad madax bannaan bay ahaa jirtay oo iyadu keenta. Marka sarkaalku markuu madax bannaan yahay wuxuu keenayaa waxyaalo maaragtay isaga wuxuu keenayaa de waxyaalo maaragtay isaga u ah moogtay, isaga uu awood u leeyahay, waxyaalo macquul uu keenayaa, waa nin madax bannaan. Shin Bet marka waxay sheegtay in ninka la yidhahdo David Sini in uu dhibaatooyin uu fulinayo oo ay ka mid tahay in qalab elektroniga uu u isticmaalay ayaa la yidhi Markaasi ama uu u isticmaalayo ayaa layidhi kooxaha ay ka midka tahay kooxaha dhulboobayaasha ah. Waxaa la sheegay kooxaha dhulboobayaasha ah in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la doonayo in canqowga lagaga xidho qalab electroniga. Qalabka electroniga waxaa lagu xidhayaa mooryaanta Israa'iiliyiinta. Haddaba qalabka electroniga qofka marka lugta lagaga xidho, wadamada caalamka waxay ugu xidhaan waa qof banaanka damaanad ku jooga oo la doonayo dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo, ama house arrested ah ama house arrested aan ahayne dee banaanka marayo oo dee meel alaale meeshuu joogo si fudud hadhowto in loo soo ogaado la rabo, ama agaarku marayo dhan. Iyagu marka waxay leeyihiin waxaan ugu xidhnay dhaqdhaqaaqooda la socono, laakiin waa been. Waxaa la soo ogaaday ujeeddada loogu xidhay inay tahay in markay khatar galaan la badbaadiyo. Ila waa mooryaanta iska socota, dhowr jeer baa dad ay iska celiyeen dadka Falastiiniyiinta ah. Marka waxaa la doonayaa mooryaantu markay dhul hor leh weerar ku qaado, ay dhulkaas weerarto, dhulka reer Falastiin, in la ogaado meesha ay joogaan, kadibna ciidanka militariga markiiba la amro, la ku dhowaada aaggaasay joogaani, badbaadiya dadkiina mooryaanta. Bal qiyaas adugu, xaggeed ku aragtay qof mooryaana oo runtii la badbaadinayo, qof mooryaano laleeyahay hala badbaadiyo, oo maaragtay isha markuu dadka soo xadi rabo ama dhul kusoo duuli karo? Soo cajibaadka ma soo wax maaragtay maskaxda bini'aadanka iyo dadnimada iyo damiirka ka weyn soo maaha, oo nidaam weliba dee dowladda ay badbaadinayso? Yani qof waa la tala xumaa karaa.